Keliya waxaanu codsanaynaa doodin inay socoto, laakiin aan la siyaasadayn oo aan dhinac kale loo rogin. Xildhibaano, sidaa ogsoon tihiin, shalay waxaan halkan ka soo jeedinay warbixin saddex guddi la isku daray ka soo diyaariyeen xabsiga dhexe. Warbixinta intaan lasoo diyaarin ka hor, 14-kii bishii labaad 2023-ka ayay soo bilaabantay shaqada warbixintani xabsiga dhexe ku saabsan. Intaa warbixinta soo socotayna kolba waxaan joognay marxalad, kolba cid dooddaasi qusaysa ayaan kala kulmaynay. Marka warbixinta kolley sidaa arkaysaan aada haysaanba waa warbixin ku saabsan cadaaladda bini'aadinimada ku saabsan, waana warbixin qof kastoo damiir leh oo taabanayo.